Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Rabbi shrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Bacda aayadda Qur-aanka waxaan kasoo hadalnay bay ahayd. Walaale, kusoo dhawaada marka hore Awdal Institute of Networking oo ah, magaranaysa, alaaba kii oo inta mar walba aad kala socoteen networkingka. Idinku hagar baxaya, waan idinku hagar baxayaa wixii aqoontayda inaan idinkale idin soo gudbiyo, inii soo gudbiyo. Marka waxa weeye, maanta waxaan kasoo shaqeynaynaa maalmahan oon dhowr video ka sameeyey VLSM ka iyo subnettingka. Marta warkaanta waxaan sidhi wabortan iyo practical ha ku arkaan VLSM ka isaga oo shaqeynaya. Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan haddii la dhaha implement gareyno VLSM, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeyaan, waa kan R1 ama magaraysa R1 waxaan siiyey saddex, maad aragtaay, network ayaan siiyey, /27 baan ka wada dhigay. Waa VLSM kii waad ogtiin oo class C ah. 192gu mar walba wuxuu ku sheegayaa inuu class C ka bilaabanayay, 223na uu ku taag uu ku joogay oo yani ku dhamaanayay. Marka /27 markay noqoto, octetka ugu dambeeya unbaa la sama unbaa, ma garanaysaa, in ah ka la isticmaalayo, sidii aan horeba iskugu sheegnay. Marka /27 kan waa class C oo, ma garanaysaa, 192 ga ku tilmaamaya. Kan kalena waxaan siiyay because saddexdii classba waxaan idhi inaad aragtaan iyada oo la isticmaalayo, inaad aragteen ayaan jeclaystay. Ta kan classka waan ka bedelayaa, waxaan odhanayaa class 128, ama waxaan odhanayaaba, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, maxaan idhaahdaa, /15 baan odhanayaa. Iska dhaaf /15, waa may garat, /15 baan kaana odhanayaa ka, ma garatay? Marka iskana /15. Marka class A iyo class B iyo class C saddexdaba waan qaybinaynaa. Marka hadalka ku raagi mayno. Waxaan rabaa in, ma garanaysaa, labadan aan networkan aan siiyo, tusaale ahaan networka sare inaan siiyo networkan kaas kan ku qorba. Waxaan siinayaa 192.168, ama networkyo ka duwan ayaan siinayaa gebigoogaba, oo ah 173.173.0.0.1, oo ah /22 ayaan siinayaa. Kan waanka mar walba waxaa la siiyaa, ma garanaysaa, in octetka ugu yar waxa hostiga ugu yar ayaa la siiyaa. Marka kan, ma garanaysa, waxaan siinayaa ama slash, ma garanaysa, /0 dheh. Kanna waxaan siinay /4. Kolkaas ma arkayaan because afar subnet, laba subnet baa udhexeeya. Markaas ma yani kana waa /22 oo waa zero, kana four buu ka bilaabanayaa. Marka isma arkayaan. Marka hadalka yaanan ku raagin, waxaan rabaa keliya inaan implementation inagu tuso. Marka hore class C, class A iyo class B iyo class C oo halka /8 wata oo ama /16 wata ama /24 wata baad arki jirteen. Iyagoo maanta /27 iyo /18 iyo wata iyo slash, ma garanaysa, 15 ayaan rabaa inaan live inagu tuso iyaga oo, ma garanaysaa, shaqeynayo oo isgaadhaya, isping garaynaya. Ujeedadeedu waa intaa un. Ujeedadeedu waxa weeyaan inaan keliya idin tuso in, maad aragtay, ay isgaadhayaan iyo inay yani ay inay aan ay isgaadhaan oo iyaga oo, ma garanaysaa, iyagii oo ah 14, okay, iyagii oo ah, maad aragtay, iyagii oo, ma garanaysaa, VLSM inay isgaadhaan. Marka sheekada ku dheeraan maayo, waan soo kana waan yar gaabinayaa. Xaggana xitaa waan kasoo, okay, saad u aragtaan. Marka R1 baan bilaabaya. Waxaan leeyahay R1 config t. Waxaan odhanayaa interface fast ethernet 0/0, no shutdown baa marka hore odhanaya. Marka kale waxaan leeyahay, marka waxaan ka wadaa kan fast ethernet umaan siiyeye inaan, ma garanaysaa, waanka ina yani waanka ayaa la siiyaa nambarada oo afarta ah. Marka oo serialka iskugu xidhan, kuwa serialka iskugu xidhan ayaa la siiyaa. Marka iminka tusaale ahaan baa idinku ama waan ka bedelayaaba, iska dhaaf. Haddaan ka bedelo maxaa dhacaya? Garatay, kuwana damiba waan ka bedelayaa basic. Waxaan kusoo xidayaaba waan baaban inagu xidhiba. Maxaaba intaan ka hadlaya inaaban ini tusaaba ayaaba fiican, soo maha? Okay.
Inaa tusaaba fiican intaan hadlayo, markaas markaad aragtaan bad si fiican inaad ufahamtaan laga yaabaa, ma garatay? Marka okay, serialka ku xidh, serial zero, kana serial one, serial zero. Okay, kuwaasa WAN-ka la yidhaahdaa, moogta. Marka WAN-kaas had iyo jeer labada labada la siiyaa. Marka un baan ka dhigi. Marka kuwaasaa WAN-ka la yidhaahdaa. Marka kana clock rateka saacadiisii iyo wixiisoo dhan baan siinayna. Marka waan wadayna, marka waa kan. Okay, mar labaad. Oh shit, waxaana baagiisaa batay, moogta. Oh, marka kanan WAN baan siinaynaa oo waxaa la idhahdaa 2/22. Mar walba waxay sheegaan numberka ugu yar, ma garatay? Marka haddii Ilahay idhahdo, waxaan sameyneynaa, ma garanaysaa, kan WAN-ka numberadan baan siinaynaa, kuwan VLSM kana waan yar implement gareyna, waa ina tusaya sida ay u shaqeeyaan iyo inay isgaadhaan iyo in kale. Okay, taasi waa iga taa intan. Okay, fartana waa nii waaweyneeye softwarekan isticmaalaya. Marka waxaan leenahay interface serial 0/0/0 0/0, no shutdown, clock rate saacadda hadha waad digan doontaan haddii la dhaha, waa nii soo wada. Clock rate waxaa la dhahay IP address waxaa la 173. Horta kuwan connectivity kaan sameyneynaa, 173.0.1 255.255.255.252. Kan laftigiis waa VLSM, moogta. Okay, intan kale, kuwan kale waxaan ku implement garaynaynaa si aad u aragtaan. Okay, xoogaa IP addressadan kale waxaan ku implement garaynaynaa, ma garanaysaa, loopback, ilaa hal interface kaliya soo maha. Loopback ku interface waxaa la interface loopback zero IP address. Loopback waa fiican yahay, hadhow baad dhigan doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. IP address 192 waa kuwaas ya, kuwaasaan ku implement garaynaynaa. Mid kastaba kuwan oo dhan wada loopback baan ku wada sameynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, say isku arkaan. Marka hadhow toolana network ayaan waan xayeysiin doonaa. 192.168.1.1.255.255.255.224. May garatay? Kaas horaan odhanaynaa. Kan dambe loopback aan soo qaadan. Kana waxaan odhanayaa 60, saas oo sama ahay. Kana waxaan odhanayaa 65. Okay, kana waxaan odhanayaa, na garanaysaa, 96. Waxaan rabnaa inay iswada gaadhaan. Haddaan saan inagu wartuso. Okay, so far waxaan sameynay show IP route. So far waxaan sameynay intii dhowrkii network kani ka koobnaa. Saddexdii network waa kuwaas, magar loopbackyaan ku wada xidhay, waa kuwaas saddexdii network ee ugu horreeyay. Haddaan idhaha ping, isagu waa is ping garaynaya, isagu kan ka isagu waa is ping garaynaya. Marka haddaan idhahdo kan 65-ka ah ping gare 65.1 loopback zero. Yeah, marka inay is ping gareeyaan, iyagu waa iswada ping gareynayaan oo yani mada de waxay ku wada xidhan yihiin, moogtahay, hal network. Marka kuwan waa okay. Router one saasaan kaga baxnay. Router two na waxaan rabaa horta ujeedada ka dambaysa keliya inaan nii sheega aan rabaa waxa weeyaan wixii aan implement garaynay in kasoo sheekeynaynay inaan router ku configure garayno, aan kadibna siday u wada shaqeeyaan han aragno. Intaasaa laynaga rabaa keliya, moogta. Iminkan oo kale show IP route haddaan idhaahdo, waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay slashkii 27-ka ahaa aan halkaa dhiganay.
Inuu slashkii yahay oo routerka slashkan ku configure garayno inoo sheegay, ma aragtid? /27/27. Kan kalena wuxuu idoon sheegayaa, mogta, waa directly connected. Away, gebigooga o dhan waa wada directly connected. Kii waanka kaadi, kii waanka show interface fa serial 0/0. Kii waankuna waa kan. Marka kii waanka inuu idoon sheego, marka kii waanka weli inama tuso. Marka waxaa laga yaabaa inaan dhinaca kale markaan ku configure gareeyo aw ina tuso. Show IP interface ma manually waa up, manual administrative down. Okay, administratively down. Okay, marka kan waa inuu tuso, waan usoo laaba. Marka router two aan galno horta, markaasaan wada configure garaynaan, isku wada iswada barbar dhigaynaa siday wada shaqeeyaan ba ayagan. Marka waxaan rabnaa inuu networkan la xidhiidho isagoo slashadooda ay kala duwan yihiin, oon routing protocol aan ku yar eegno. Marka waxaa odhanayaa, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, interface serial. Kan serialkiisu muxuu ahaa? Serial 0/0. Okay, 0/0, no shutdown IP address, because kanan clock rate ka sameynay, saacad clock rate waxa la dhahaa 64,000 aan kan ku sameynay. Marka kan kuma sameyno, inoogama baahna kan router two. Mar haddaad kaa ku samaysa saacadda clock rate waxa la DCE, waad arki doontaa, waan ii dhigi doonaa. Kaa kale uma baahna, hal mid keliya u baahan. Marka 173.0.0.2.255. Okay, marka haddaan idhahdo show IP route, kan inuu halka IP address ku xidhan noo sheego, kanna show IP. Marka hore inoomu tusaynin, ma garanaysaa, inuu kani directly ugu xidhan yahay, sababtoo interfaceka ayaa down ahayd. Waa kan eg. Markii hore markaan idhahan show IP route inamu tusaynin, ma garanaysaa, IP addresskii oo routerka ka in routerka 173 ga isaga ku xidhnaa. Laakiin imika markaan kii kala configure gareyna, waa ka 173, wuu ina tusay. Slashkiisana waa 30 buu yidhi, moogtahay? 30 waxay ka dhigan tahay waa slash, okay, sorry about that, halkan /22 baan idhi, sorry, /30 bay ahayd. Hadho meel aan ku maqnaaba, adi kale sheeg. /30 weyi, because waxaan isticmaalaynaa 173 oo class C noqday ayaan isticmaalaynaa /33, because marka haddaan idhaha show run interface serial 0/0 config, waxaa dhi 255.255.255, saddexdaasaan isticmaalay, moogta. Maadaama saddexdaa isticmaalo, waa inuu /30 noqdo ama /30 noqdo. Ma garanaya, meel kale aan eegaya ila tahay, raaliga ahaada. Okay, good. Marka router two waxaan ku configure garaynaynaa, ma garanaysaa, saddexdii kale, ma garanaysaa, subnet router two gaas kuwaasaan ku configure garaynaa isagana, inagoo loopback isticmaalayno. Xoogaa niyo isma yar qabanayaan, soo maha? Cashirkii iyo inaad wada eegtaan baan rabaa, inaad cashirkana aragtaan, magaratay? Marka hoostaas waxoogaa yar dhigay alna saa idhaahdo ahay, saasaan u yaraynaya tan. Okay, marka waxaan dhahay interface loopback 0 IP address. Marka waa kan, waa router two baan ku dhex jirnaa. Marka kuwaasaan configure garana: 172.16.12.1, 255.255.224, because waa octetka saddexaad, waa class C, ma ujeedaan? Octetka saddexaad aan ka shaqeynaya .0 in loopback one. Marka okay, yeah, loopback one. Marka halkan subnetada inaan subnetkan inaan ka dhigo 0.0, ma garata? Raalli hada, meel kaloon maalmo ku yara saqale 20.0, halkana ka dhigo 32, no, aan ka dhigo 32 64, 64 and 9 and 128. Raalliga ahaadaya, 128, 192. Saasoo subnetadu noqonayaan. Subnetadu sidaas ayay noqonayaan. Waxay noqonayaan 172.16.0.0, because /18 kanaan raacayna inagana sheegaya, yaa inoo sheegaya. 64na waa subnetka labaad, 128na waa subnetka saddexaad, 192na waa subnetka afraad. Good. Markaa kusoo noqo oo haddana ma garanaysaa ka marka kii hore xitaa laftigiisa inaan bedelay noqonay /01. Yep, waan bedelnay two. Aha, kana waxaan odhanaynaa 64. Kan labaad waxaan odhanaynaa 60, 128, soo ma? 128. Kan ka ugu dambeeyana 192. Waxaan odhanaynaa 192. Okay, haddana haddaan iminkan idhaahno, aan weyneeyaba iska dhaaf. Haddaan idhahno iminka show IP route, wuxuu ina tusayaa intii oo ku wada xidhneed. 172gu waa /19 /19. Okay, 172.0.0 192. Okay, yeah, kan waa in 192 aan ka dhignaa. Marka okay, 64 19, no. I think we'll show IP. Okay, marka halka wax yar baan ka hagaajiyey, waan kusoo laabanaynaa cashirkeenii. Marka loopbackii ayaan sameyneynaa, network ayaan kusoo laabanayna. Wax yar baan ka yar hagaajiyo, ka khal topologyga ama networka aanan marka hore ku sameyn baan u sameeyey imika. Okay, marka waxaa dhahay interface loopbackyadani waa networka ku badinayaan. Marka interface loopback 0 IP address kaas baan ka bilaabeynaa, ilan routerkii labaad baan ku jirnaa, moogtahay. Intaasaan ku configure gareynaa imika. Marka waxaan leenahay 172.16.0.1.255.255.192, because waa 18, moogtahay. 18 192 ayaan siinayaa dot zero octetka saddexaad ilaa ayaan ka shaqeynayna, moogta. Haddana waxaan odhanaynaa, okay, waxaan odhanaynaa halkaas wuxuu noqonayaa 64, loopback two-ga halkaas wuxuu noqonayaa 128, loopback three-ga marka wuxuu noqonayaa 192, ma garatay? Marka haddii aan yar weyneyno oo nimanka markaa aragno, aan idhaahno end show IP route, haddaan iminka idhaahdo, waa kaas /18 ayuu ina siiyey. Micneheed waxa weeyaan subnetyadana waa wada /18. Marka okay, mid walbana waa is ping garaynayaan, so wuu ping garaynaya de directly iyagu iskugu xidhan yihiin, wogta. Marka way is ping garaynayaan. Iminka haddaan idhaahno ping 172.16, routerka laftiisaa is ping garaynaya, wax kale kama wadaya. .0.1 kii ugu horreeyay waa ka uu ping garaynaya, .64 kii wuu ping garaynaya, dot ma garanaysaa 128 kii wuu ping garaynaya, because iyagaas ku xidhan, moogta. Dot maaragtay 192 kii wuu ping garaynaya. Marka waa saas. Okay, router three haddana inoo ma garanaysaa aan eegno router three. Okay, router three maxaan ka dhignaa? Waa kan isagana inoo soo daar. Router three waxaan rabaa inaan halkaas isaga ka eegano networkiisa. Xoogaan ii yar gaabiyo. Okay, yar xaggan. Okay, router three-na maxaan siinaa? Okay, two-ga waankiisii halkan ahaa weli waankiisa maynaan siin. Marka inaan horta waanka two-ga siino wey si ay wada xidhiidhaan.
Marka waxaan leenahay interface serial. Muxuu serialkiisu isaga yahay? 010/1, no shutdown. Clock rate-ka isaga siinaynaa 64,000. So IP address 173.0.0.5, 255.255.255.252. No shutdown sameynaan odhan. Okay, good. Okay, ka twoga waan siinay. Marka threegan ayaan gudbaynaa. Marka waxaan odhanaa, marka threega halkan ka yar waxaan odhanaynaa interface serials 0/0, because waa 0/0 interfacekiisa isagana. Marka waxaan leenahay no shutdown. Waxaan leeyahay IP address 173.0.0.6, 255.255.255.252. Marka haddaan san idhaa ping, hadduu ping gareeyo kiisa 0.0, five kiisa inuu ping gareeyaan eeganaa. Marka saaxiibkii oo five ka ahaa oo interface ka ahaa wuu ping gareynayaa R3 ugu imika. Mar labaad haddaan ku celino, waka isaguna waa is ping gareynaya dabcan, so is ping gareynaya, laakiin saaxiibadiisa halkaas, ma garanaysaa, kuwa R1, router one ma ping garayn karaya. Haddaan imika nidhaa ping router one oo ah 173 oo kaa ah, haddaan imikan idhaahno sidaa irata, haddaan iminka idhaahdo ping garee, interfaceka ma ping garayn karayo, sababtoo wax ka dhex shaqeynayo oo isku xidhayo ma jiro. Anaga day .0.0 waxaan odhanaynaa halkaa interfacekaasi one ayuu ahaa hadeer, one baan ping gareynayna, waa kama yeelayo, sababtoo ah wax u dhexeeyo oo ka shaqaysiinayo ma jiro. Marka may garatay? Marka waxaan galaynaa, ma garanaysaa, loopbackyadiisaasaan isagana ku yar xidhaynaa waxoogaa inta cashirkiini taasaan kusoo xidhaynaa isagana. Marka waxaan odhanaynaa interface loopback zero. Marka mar aan igu celiyo mar kale cashirka, ujeedada ka dambeysa keliya inaan wixii aan sameynay aan routera ku configure garaynay, intaan bay muhiimadeeda ugu weyne ay tahay, oo ad aragtaan sida ama IP addresska computerada loo geliyo, ma garanaysaa, iyaga oo VLSM ah, oo yani masalan VLSM kii aan jajabsanay. Marka waxaan odhanaya kan .10 oo inay is ping gareeyaan aan tuso iyagoo isku xidhay. Marka labadaasi waa VLSM, waa is ping garaynayaan. Labadaasi waa VLSM, waa is ping garaynayaan. Kuwana waa is ping garaynayaan, lakin kuwana inay kuwan ping gareeyaan waxay u baahan yihin static route ama ay, ma garanaysaa, routing, dynamic routing protocol ayay u baahan yihiin. Marka ujeedadeedu inay routerku qaadan karo VLSM-ka oo lagu samayn karo unbaa new proof garaynaya. Marka wuxuu noqonayaa 10. Marka cashirka inta badan ka baxo hadalka, 10.1, 10.2.1.1 buu noqonaya ka ugu horeysa maaha 255 dot, okay, 15 baan soo mahan. Halkaa muxuu noqonayaa? 254.0.0. May garatay? Interface loopback one kanina wuxuu noqonayaa, may garatay, ilan waxa weeyaan waa 254 oo waa slash 15 oo waa, ma garanaysaa, subnet maskigiisuna saasuu noqonaya. Waatan xalay soo sheegnay inay is ping gareeyaan iyo in kale maan kuwana eegaynaya. Marka muxuu noqonayaa IP addresska labaadi ee ugu dambeeya? Wuxuu noqonayaa 1 ka dot 255. Wuxuu noqonayaa 10.2.1. Okay, marka waxaan sameyneynaa iminka waxaabaan sameynay loopback baan kani ku sameyni ama interface baan iskugu xidi, ma garanaysaa, in switch baan halkan soo dhigi. Waxaan sameynay switch, war waxani switch, hal switch baan rabaa in halkan soo dhigo. Marka labadan waxaan rabaa in labadan router interfaceyadooda aan, ma garanaysaa, in aan siiyo, ugu dambeyntii aan siiyo, ma garanaysaa, in laba IP address oo kuwa waxoogaaga ugu yar dhibta badana. Marka waxa weeyaan kaas ma ku iminka intan kale uma sii baahnin, sababtoo hadda in badan baan configure garayna. Marka waxaan rabaa inaan hal IP address, because kuwan waa yar dhib badan yahay sida hadda loogu assign gareeyo, sababtoo ah Si kala sida loo configure gareeya waxoogaa yar adag. Marka waxaan rabaa router three-ga inaan idhaahdo show run interface loopback 0. Marka kan waxaan ku adfata ku magaranaysaa sameynay IP addresskan oo ah 10.1 10.2.1.1 ah. Marka waxaan rabaa .254 oo subnet maskigiisuna yahay .255.254.0.0. Marka waxaan rabaa inaan routerkan router two-ga aan ma garanaysaa aan siiyo aan soo gaabiyey amaba ayna weyn. Marka waxaan rabaa ujeedada ka dabs waxaa weeye router two-gana inaan kan ilha hal subnet weeyi intaas moogta oo laba hosti oo keliya ku siinayo. 10.2.1.0 waa hal subnet oo laba hosti oo keliya ku siinayo. Marka labada hosti baan la rabaa laba router intaan ku kala xidho inay is ping gareeyaan oo directly ay isku ping gareeyaan. Okay, marka haddana interface loopback 10 oo kale, IP addresski kan aan ku xidho oon, laakiin halkan wuxuu ahaa 1 aan dhigo, halkanna wuxuu noqonayaa baleg last hostigu wuxuu noqonayaa .255.254 iyo last hostigu noqonaya. Okay, marka waxaan rabaa directly inay is, oh, I'm so sorry, because waxaan rabaa inaan ku configure gareeyo interfacekii aan ku xidhnay. Marka inaan interfaceka ku configure gareeyaan doonayay. Marka loopback waan ku configure gareeyay. Marka interface fa 0 baan ku configure gareynaya. Sorry about that. Interface fa 0/0. Kadibna ma garanaysaa in IP addresskii away? Waa kan isaga configure gareeyo. Okay, kanna aan interfaceka aan loopback ka daayo oon interfaceka fa 0 ga isagana ku configure gareeyo. Okay, now do show IP interface brief. Do show IP interface brief. Waxaan rabaa no interface loopback. Kaasaan tirtirayaa moogta. No interface loopback 0 waa sax. Waxaan interface fa 0/0 IP address oo kan ah. Marka IP address oo ka oona 255.254.0.0. Okay, loopback 1 baa jira. Ha, okay, yeah, no interface loopback. Kaas buu ka waa overlap kaad ku samaysa uu leeyahay, waa kaa moogta. Do loopback 1 sax. Marka inta interfaceka waa kaas. Okay, marka waxaan rabaa inay is ping gareeyaan si live ah oo okay, away show IP interface brief. Marka interfacekan 0 zerogii kan uu leeyahay, interfacekan oo ma garanaysaa interfacekan kan buu leeyahay, kan ayuu leeyahay oo subnetkiisuna yahay. Show run interface fast ethernet 0/0 haddaan idhaahno, wuxuuna tusayaa IP addresskii iyo subnet maskigii aan ku sameyn. Okay, subnet maskiga laftigiisaaba goormaan 254 kan sameeyey? 25 interface kale leeyahay. I'm glad inaan halkan ansaxno. Interface fa 0/0, IP addresskana soo qaad halkan 254.0, no shutdown inaan dheh. Marka twogana no shutdown mu aha. Balan fiiriyo show IP interface brief. Isagu waxa weeyaan aaway interface 54? Okay, yeah, iyadana interface fa 0/0 no shutdown iyadana dheh. Interface fa 0/0 no shut. Okay, hasoo yar kacdo. Ha, okay, marka Waxaan rabaa inaan kan ay toos u ping gareeyo subnetkan strangiga ahaa ee 254 ka dhinaca ka watay, inuu, ma garanaysaa, aw, ma garanaysaa, toos u ping gareeyo R2 ga ayaan rabaa. Marka balan fiirino. Interfacekana down miya? Show IP interface brief, show IP interface brief. Waxa weeyaan 10.2.1.1 ku waa on, waa sax. Kani kalena show IP interface brief. Interface k horta interfacekan R2 gu interface kale muu lahaa maimelahay? Okay, marka interface fast ethernet 10.1 255.254. Okay, ya, marka muxuu ping garaynayaa? The 254. Okay, yeah, sababtun u ping garaynayno muxuu yahay? Waa waxaan sameynay khalad oo ah dhinaca, ma garanaysaa, in subnetka inaana tusa ayaan rabay. Okay, eeg, waxaan idhay IP address waxaan sameynay, waxaan idhay one one ba meesha ma jiro. Waxa weeyaan one baan halkaa gelinay. Marka one meesha halkaa ma jiro. Waxa weeye anigu yar noqdo, waxa weeye halkan haddii uu two noqdo, subnetka ku xiga ama hostiga ugu dambeeya ku xiga halkaa three buu noqonaya. Bal ila tijaabiya. Waa kan imika, waa ila tijaabiya. Waan eegayna, waan tijaabinayna, wuu shaqayn waayey. Marka three baan odhanaynaa, enter baan leenahay. Waxaan leenahay 255.254.0.0. Marka waxaan leenahay enter. Marka kii marka hore u ping garan waayaan ku eegaynaa inuu ping gareeyo. Waa kaa ping gareey, ma aragta? Kii marka hore ping gareyn waaye, waa kaa maanta ping gareey. Ujeedada ka dambeysa maxay tahay? Inkastoo nagu dheereeyey, ujeedada ka dambeysa waxay tahay in subnetkan oo slash 15ka waxoogaa waa yar dhib badan yahay. Waxa weeye halka haddii aad hal subnet oo ku siinaya laba hosti oo keliya hati wey, xitaa kan uu ka yar yahay, I mean, xitaa kani waa laba, waa yani waa laba number, laba IP address buu ku siinaya, laakin kani hal IP, laba IP address oo wuxuu ku siinayaa kala khaldan, maogtahay, oo two fif balinka. Tusaale ahaan saan u configure garayna kan haddaan ku tusino, wuxuu noqonayaa show run interfaceka. Haddaan galno fa 0/0, day, ma garanaysaa? Kolley waa sida u sameeyeen, day, 3.255.254. Subnetinkuna wuxuu ahaa, subnet maskigiisuna waa 254.0.0. Halka kas router threena aan ku nidhi show run interface fa 0/0, isagana day 10.2.1.1, maarata. Marka halka waa two, maarata, waa hal subnet oo waa la ku siinaya laba hosti oo keliya. Muxuu kugu siinaya marka halkan ay wax iska bebedelayaan, ma garanaysaa, in oneka wuxuu noqonayaa imika, eegday, router twogii halkii kani oneka ka yahay, halkuu kani oneka ka yahay router two waxaan ka dhignay 255. Halka uu kani ka yahay, ma garanaysaa, ka yahay oneka kale, router two waxaan ka dhignay 254. Halka au router threegu ka yahay two, router threegu two aan ka siinay, kana waxaan siinay three. Marka waa strange, moogta, laakiin muhiimaddu waa inay is ping gareeyaan. Marka cashirkan aya akhriskana yar badiya. Aad iyo aad bay dadka Soomaalidu maba dhigaanba class B iyo class A because wuu adag yahay, magara aniga. Laakiin sidii bal ugu magaranaysa dadka uu videoyada af Soomaaliga soo geliyay ayaan sheegaya, ma dhigaan. Marka waxa weeyaan anigu sidii ugu macquulsanayd waad yani ardayda waad ugu fahamsiin kartaa idhi baan isku dayay. Inaguna buugta iyo wax akriya. Aadna waa umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabayna. Aad ayuu u batay baan umaleyna, saacaddu 34 ba igu marayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaad jeclaatana like ku qora. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.